Gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo socdaal ku jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
Danjire Nicholas Kay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta kulamo la qaatay isimada Puntland, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka soo socda ee Puntland iyo sidii ay hab nabadgelyo ugu qabsoomi lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday kulankii uu Danjire Kay la qaatay odayaasha dhaqanka Puntland ayaa waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland iyo Ambasador Kay, waxayna kaga warameen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo soo xulidda baarlamanka, dhammaanna ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadleen. Dhinaca kale, waxa uu suldaanku sheegay in Garowe lagu qaban doono shir ay yeelan doonaan isimada Puntland.
Waxaanu ka wada hadalnay arrimo badan: nabadgelyada, dib u heshiisiinta, barlamaanka oo aanu ka wada hadalnay in gabdhaha wax lagaga daro. Wixii aanu ku wada hadalnay waa isku waafaqnay, si fiicanna waa isugu afgaranay. Isimaduna waxay go'aamiyeen intii iyaga awooddooda ah inay la shaqeeyaan beesha caalamka iyo sida uu doonayo wakiilka Soomaaliya, oo ah in si sinaana looga wada qayb galo barlamaanka iyo doorashada Puntland oo soo socda.
Danjire Nicholas Kay ayaa isaguna sheegay inay isimada Puntland ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo soo xulidda xildhibaanada cusub, wuxuuna si gaara u xusay inay farxad gelisay in baarlamanka soo socda lagu dari doono shan haweena oo ka mid noqon doona, taasi oo isimadu ka ballanqaadeen.
We had a very important discussion. I came today to listen to the elders and to learn.
Waxaannu yeelanay kulan muhiina, waxaanan maanta u imid inaan dhegaysto odayaasha dhaqanka oo aan ka bartay sida ay u gudanayaan hawshooda odaytinimo ee soo xulidda mudanayaasha baarlamaanka. Waxaana ii sharaxeen qaybo ka mid a tallaabooyinka ay kusoo xulayaan iyagoo isticmaalaya habdhaqankooda. Waxay kaloo ii sheegeen in ay soo xulayaan xildhibaano ay ka go-an tahay nidaamka federaalka Soomaaliya iyo weliba in ay sii wadaan nidaamka dimuqraadiyadeynta Puntland. Waxay kaloo ii sheegeen oo i dhiirigelisay maanta inay soo xuli doonaan ilaa shan dumar ah oo ka mid noqon doona baarlamaanka Puntland.
Somalia. And they will choose members of parliament also who are committed to a democratization process. And they will also choose members of parliament that include at least five women. So this was very encouraging news for me today.
Dhinaca kale, Ambasador Kay waxa uu kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland oo ay ka wada hadleen arrimaha soo xulidda baarlamaanka iyo doorka haweenku ku yeelan doono.
Kulamada ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo kula kulmayo isimada, haweenka iyo bulshada rayidka ah ayaa qayb ka ah qorshe oo ugu gogol xaarayo doorashooyinka soo socda ee Puntland la filayo inay ka dhacaan sanadka cusub bilowgiisa. Waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda uu socdaal ku tago magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo si uu halkaasi ugula kulmo isimada ku sugan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Ergey gaarkii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Kay, oo socdaal ku jooga Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, ayaa kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamed Siciid Yuusuf.
Danjire Nicholas Kay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Garowe ayaa maanta kulamo la qaatay isimada Puntland, haweenka iyo ururada bulshada rayidka, kuwaasi oo diiradda lagu saarayay doorashooyinka soo socda ee Puntland iyo sidii ay hab nabadgelyo ugu qabsoomi lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday kulankii uu Danjire Kay la qaatay odayaasha dhaqanka Puntland ayaa waxaa si wada jira shir jaraa'id u qabtay Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah isimada Puntland iyo Ambasador Kay, waxayna kaga warameen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo hadalka ku horreeyey ayaa sheegay inay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo soo xulidda baarlamanka, dhammaanna ay isku afgarteen waxyaabihii ay ka wada.